Chelsea waxaan shaqadeeda waay waaweynba hadday maqasho inay ku adkeynayso, waaba lagu talagala, ama xaaladda ha ku xumaato ama ha ku fiicnaato. Blues mar walba Blues waay. War nimankan World Champions markii lagu dhahayo waaweyn oo dhan noo soo safay kuleeyihiin, anaga meelaa saareyna, laakiin yariiska nagu raaxaysan hadday rabaan. Blues caawa iyadoo ciyaar si fiican qaybta hore aanan u ciyaarin, qaybta dambe laakiin waryarkan Andre Santos dhahan seenikaas shaxda Chelsea uusan boos ugu haysan, qaybta dambe gadaala laga keenay. Chelsea oo qadka dhex laga haysto, City oo iska baashaalayso, Rodri iyo Reijnders iyo Cherki iyo Foden iska raaxaysanayana la keenay qaybta dambe. Man City qaybta dambe oo dhan Bruno waa lagala wareegay, dhab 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 dhab. Waxaan baalkan Pedro Neto dhahan Portugalkana meel uu u socdaan la ogeyn maahane. Chelsea Bowen waa soo dafaysay, waa sharaxaysa qadka dhexe. Ninkii Santoska markii la keenay iyo James iyo Enzo iyo raggaasaa meesha qadka dhexe iska haysteenbo. Enzo caawa si kasta u xanaaqay, Pedro Neto kubadda la siinaa meel ma gey karo, waa orda, waa orda, waa orda, ama xitaa shoot go'aan qaado ama meel gee dhag. Enzo asaa goolka ka barbariyay xilli dambe 90 plus. War Chelsea haddii xaalad ka jaban tahay waaweyn hadday arkaan Man United camal iska dhigaan, ayana waa weeraxeen. United caawa gambar maa yaalahe, gambarka adduunka noo yaalabe. Maraa isfiirina booska shanaada ku jirna, maxaa is dhahna shanaadiina xiranaysiin caawa meeshaan lugooya u fadhisiin, shanaadii aa ku jirna aa isdhehayna shanaadiina la adkaysta, waana laga daba yimidbo. Hadda waana la celiyey, lixadana loo celiyey, anaga halaas la rabna mugta. Man United ayaga wax kale uma fadhiyaan, horyaal wax shaqa kama gelin, ma rabaan in ma aragtay boos koowaad iyo labaad keliya, saddex iyo afar loo ordooyaa. Guardiola caawa soo xanaaqa caawa, arkay goolka markii laga barbariyey waa qeyriyey wallahi. War 94 daqiiqa la bareejiyey, 6 daqiiqa lagu daray, baashan waa isku dhamaatay isdhahay. 94 daqiiqo ciyaarta markay dhamaatay sita ayaga la waxaa ka dhacday is aamusiye le macnaha ha saan waaba dhacday, adiga la is aamusiye. Marka City Arsenal caawa dabaaldeg adduunka. Yes, Chelsea anaga le maa bareej inuu celi kartiin, maxaa nimanka maxaa diiday inaa ku celisiin? Waaba Arsenal naftarkooda lugooya caawa u fadhiyeen. War Man City caawa hadday Chelsea ay 1-0kaas ugu jiidi lahayd, Reijnders 42 daqiiqo uu u shubay, waxaa la Arsenal way yaabi lahayd mama nimanka bis way dhilan waa soo jeesteen. Laakiin Chelsea ayaa diiday, waxay tiri si walba xaaladan ugu xumaato, Caicedo ha maqnaada haddii la rabo. War Palmer xitaa caawa gool iska khasaariyey isaga xitaa, inkastoo caawa camal wara Garnachaha iska gabgableeyay asaaba ka lahayd ba ciyaartan oo kale, Garnachahasaaba lee ku dambeysay caawa camal, sababtoo ah ninkaa markaa fiirisan Pedro Neto garab aan kiisa ahaynna waa la geeyey, kubadiisa dhamaystir ma lahayn caawa. Kulley Blues hal dhibic oo dahab ay soo qaateen, dahab. Horyaal waxaa tagtay Itixaad, naadi horyaal u ooman oo horyaalka u tartamayso inay qaada rabto, afar dhibcood hoggaan looga haayo. Fiiri adiga, wax badanaa meesha isku xariiray. Gurigeeda ugu tagtay Itixaadkooda waa kasoo badisay, macnaha bareeja kusoo celisay, wax weyn waa intaasaa la heli karinbo. War City gurigeeda ugu tagtay, Itixaadkeeda ugu tagtay, waa soo lagoysay, bareeja kusoo celisay, waaba kaa badan tahay be, weliba adoo form ahayn oo Chelsea iska eh maalmahan xaaladada allo iska sahal tahay. War Blues caawa reer Arsenal waxay taagan yihiin weligiin caawa naga fujiseen, wixii hore dhanba meel iska dhigay taagan macnaha caawa badda bareejadaas noo keenteen waa naga badantihiin. War bareejo oo loo qaateen waa loo qaateen xitaa. Marka koley hambalyo aa la dhihi karaa Chelsea caawa, maadaama hal dhibcood halkaas ay kasoo qaateen. City madaxa xanuunaya, waa yaaban yihiin. Foden iyo Reijnderska ciyaarta markay dhamaatay ayagoo isla taagan la arkay macnaha. Guardiola wuxuu leeyahay dhib mala, waxaan anaga waa dadaalnay. Marka Chelsea ciyaarta caawa maxaa ciyaarta caawa waa aan ka dhihi karnaa hal iyo labo? Horta City qaybta hore way ciyaartay, qaybta hore Chelsea maxaa kaa galay aa loo saarnay, maxaa kaa galay? Haaland birta dhayi, mar kale Haaland dhayi, Foden gaagaay u cantuug bidix wash. Ani waxaan leeyahay maxaa qaldan baashaan, maxaa see wax wadaan Chelsea ayaga? Chelsea Man City banooni intay dheeli karto qaybta hore dhiishay, waa socdaan le, waa socdaan le, Chelsea gadaal le ordoyin, City waa soo socotaa le biraha le. Waxaan risaa macquul maahane walaa. Qaybta hore markay dhammaatay dhalinyaro badan wax isla falanqeyn, waxaan qadkan dhexe Chelsea waa furan yahay, kiyaa maqnaa kaseedihii taakaladii dheelaya iyo Enzo xitaa ogow duwa marka hore meesha dhan buuqa eed gusto gusto iyo wax balaaya jojoogay. Waxaa yara qadkan dhexe ma fadhiyo Chelsea ciyaartan, waa inay qad dhexe kusoo darsataa. Haddana waxaan dib u fiiriyay keedkooda, waxaa is dhahay an naftirkee waa yiisay been ma fiicna. Waxaa is dhahay qad dhexe oo Enzo iyo James kan iyo Dhaamo ma joogaana, saan le ku wadaa is dhahay. Istifa waa la bixiyey, waxaaba la ii keenay Andre Santos. Ani waa yaa waxaa is ninka ciyaarta amuu dilaa macalinka, maxaa ka qalda, xaguu usoo wadaa is dhahay cunugan. Warbal ninku cunug ma ahan, waaba la kala furfur kubadiye keen hoo xagga gee, waxa anaa kasahay, iska daa adiga, buuq dhan ha gelin. Ninkaana ay barteen caawa reer Chelsea.
Andre Santos caawa waa i bartay reer Chelsea. Ninkaas cimaamadiisa caawa aniga ma haysto. Hadda fiiri, Arsenal 48 points ay hogaanka ku haysaa, City 42, lix dhibcood nadiifa hadda hogaanka looga hayaa. Arsenal sanadka haddaa horyaal qaadi weysiin, war Premier League dhan halidinka kasalo, Premier League dhan halidinka kasalaa ku dheh haddaa sanadkan qaadi weysiin. Aston Villa 42. War annagaa yaab aragnay. Aston Villa City waa isku dhibco. Warigoda waa ciyaaraysaane. Yah, Aston Villa iyo City ya isku dhibco, see wax u jiraan? Laakiin ee ewel macnaha ma Aston Villa koreysay? War annaga yaa hal dhibcood looga galmiyaa. Liverpool 34, Chelsea 31, United 31. Liverpool xitaa ma socoto. Fiiri, Liverpool maanta laba dhibcood ugu dar, meeqa waaye? 35. Kulanka hore laba dhibcood ugu dar, 37 ayayba imaan lahayd. Lama soo socdo meeshan. Marka Arsenal sanadkan haddaa horyaal qaadi weysiin, anaga sanad dambe horyaalka inaa hori iska daa tartan ya horyaalka Premier League inaa kasii ciyaartiin xitaa doodaaba ka qabaaba. Haddaa sii ciyaartiin xitaa horyaalkan, iska daa tartan in waxaas, sababtoo ah war dhowr sanaana soo martay. Sanadaan aragnaa Arsenal oo horyaalka oo lix kulan, toddoba kulan ka dhiman yahay, Arsenal shan dhibcood, lix dhibcood hogaan ku hayso, siddeed iyo siddeed dhibcood aa saddex kulan isku xigta laidin garaacay, halka dhibic laidinkaga qabtaa laidinkugu jiiday. Macnaha waxaas waxa ma ka baratiin miya sanadkan hadda horyaalkan? Hadda fiiri, lix dhibcood nadiifa hogaanka ku haysiin reer Arsenal, kulama idin dhiman xitaa. Fiiri, haddii la dhaho waa la idin yani naadiyaal waaweyn u bixaysiin loo xitaa United gurigiina idinkuga imaanay. War United gurigiina idinkuga imaanaysa Emirates, Liverpool gurigiina idinkuga imaanay. Hal Man City aa aadaysiin bas haddaanan qaldaneen. Ha marka Arsenal hadiiba dhibcahan xitaa waxaa lagu leeyahay, fiiri, Arsenal sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadada kale. Arsenal horyaalka inta qaybtan dhiman hadda badanaa gurigeeda ku ciyaaraysaa. Fiiri, kulamada ay Arsenal qaybta hore ciyaarto dhan away ahayn u badan. Waaweynka kale gurigooda ugu tagayeen, Old Trafford ay imaadeen, Anfield ay imaadeen, ma fahmaysaa? Marka Arsenal Stamford Bridge xitaa imaadeen. Marka Arsenal Chelsea way ku imaanay, United way ku imaanay, Liverpool way ku imaanay. Dhibcahaas xagga iska dhigo. Ewelba adoo ayaga u tagaya aa macnaha kusoo carqaladaysay. Hal City aa u tagay, City hadda wax ka keensan weysid, adaa isdisho waay. City hadda ayadaa hogaanka isku haysatiin, ayadaa maaragtay booska labaad kuu fadhiso, hadda lix dhibcood hogaan kaga haysaa. Kuwan le intaa haddaa soo qaadatid Liverpool iyo Man United iyo Chelsea iyo haddaa soo sabatid, City draw xitaa la gal, markaas waa kaa badan tahay. Marka kuley caawa City waa lagu dhigay. Nimankii Liverpool ahaa goo war hore ciyaarayeen maqribkii, ciyaartooda waa u fadhiyey, anoo u fadhiyo oo ciyaartooda daawanayo oo Liverpool si kasta ugu haayo. Ninkii ka gamba ahaa 1-1 ayadoo ah 97 daqiiqo. Fiiriya, waxaa lagu daray ciyaarta 6 daqiiqo, 90 iyo 90 plus 3 oo ka gamba gool dhaliyay. Macnaha waa yaaba, waxaa isira waa ku adkaysay, maxay u fagteen? Ogow, Liverpool xilli ciyaareedkan, fiiriya, xilli ciyaareedkan Liverpool sagaal game oo away ay ahayd oo gool looga hormaraya waa la tumayle. Fiiri, sagaal game oo away Liverpool ay tahay oo gool loogaga hormaray away ayadoo ay waaya, ama ciyaartaas waa la garaacay Liverpool, toddoba ka mida mise lix ka mida waa la garaacay, saddex draw bay gashay. Caawa marka lagu daran kana 10-ku amjida, macnaha iyadoo away ah gool haddii lagu bilaabo waa la tumayay ciyaaraha ama draw bay ku dhamaanay. Inay comeback samaysay badismaba la arkinba. Caawa 2-2 xilli dambe bareejeysteen, 2-2 way ku dhamaatay ciyaartooda. Alaab laga dhaliya red war ninka gool muu dhaliya, anooba isdhahay waa u fadhisay gambar adaa draw gashay. Man United xagga draw kusoo gashay, Liverpool dhibcahan inay ka dhumiyaan waa Fulham anoo ku jiro xilligaa maal iska dhaliya dood ku jiro mayaa yiri saaxib meeshaada kusoo celinayna ciyaarta. Waa yaabeen. War xitaa fanaanadu siibtay xitaa ninkii ah ka gamba isdhahay ciyaartan waa ku kala baxdaan cidan, laakiin laga babariyey ciyaarta 2-2 ku dhamaatay Liverpool. Slot xaaladiisa asiga naftirkiisa ma sahlana. Maayo Premier League ma ogtahay waa la isku daysadaa. Premier League waxyaabaha meelaha kale u dheeryahay waxa waaye waaweynka mid kamid a haddii macalin uu ceeriyo waa la isku daysanaa meeshan. Chelsea hadda oo yaa isdhaha Chelsea macalin la ceerinaa, qorshaha dadka xitaa ma ku jirin macnaha in Enzo Maresca la ceerinayo qorshaha dadka waaya. Anaga daawadayaasheena ah ma isdheheenba Maresca mar dhow la ceerinaa. Been la sheegaya, ninka haddaa loo dhiibiyey ninkan waxaa la islahaa sanadkan xitaa kubadaha qaar uu dheelaya xitaa waaba la amaanaya. Falanqeeyaasha markay ciyaaraha ay Chelsea ay daawadaan waxay dhahayeen Chelsea banooniga dheesha, ninkan Guardiola two waaye, waa sababta loo dhahaya City yaa lagu bedelaa ninkan.
Waxaaba lislahaabo Enzo Maresca ninkan Chelsea qaab ciyaareedkooda xitaa xoogaa wuu bedelay, maqaaro meesha keenay, wax badanaa laga fili karaa aa lisdhahay. Macnaha Guardiola arrinkiisa iyo bedelkiisa haba la gaaraan la horta meeshaan anaga subaxnimo yaa ku kala baxaynayo bay dhaheen nimanka ninkan. Marka hadda waxaa lisleeyahay sababta loo buriyay ninkan ma ahan natiijo xumo ma ahan, laakiin waxaa leeyahay maamulka isaga xoogo maalmahan way socotay barnaamijkaas. Horta waa arkayay, inkastoo wararka macnaha markii serious ay yani dadka qaar usoo Fabrizio iyo Austin iyo dad qaar waxaa jira oo serious warkooda ah. Marka wargeysada qaar way soo qorayeen in Maresca iyo madaxda Chelsea iyo xoogo wax ka dhexeeyo, buuq uu ka taagan yahay, laakiin si zaid ma loo buunbuuninayn, macnaha go'aanayna qaateen. Marka hadda Slot waxaan ka baqaa si looga aamusan yahay Arne Slotkan looga aamusan yahay hal mar in go'aan laga soo saaro. War ninka sanadkan waa yaaban yahay. Haddana warta wax ugu daran oo culeyska ugu daran ninkan saaraya waxay tahay lacagaha meeshan lagu kharash gareeyey. War Isaaqaa dalbatay 150 milyan lagu keenay, Florian Wirtz dalbatay 100 iyaa lagugu keenay, Frimpong waa kusoo darsatay waa keensatay, Ekitike kusoo darsatay waa keensatay. Adi lacagahaas baxay dadku wax madax xanuun ku ridaya lacagaha waay. Ninkan halahaas lacaga meesha u taalo diiwaankay ugu jirtaa, waxaa laleeyahay lacagihii waa baxeen, maxaa haysaa? Marka xisaabaadkaas maalinta kugu soo furmaanna bas waaye, ma kanaysanaysa nimankaas. Marka Liverpool 2-2 way ku dhamaatay ciyaartooda. Isaaqi dhaawac, Isaaq horta ilaa hadda waxaa laleeyahay ish Newcastle hayso. War wax walbaa lagu sameynaa, ha bixin asoo dhaawac soo bax. Wirtz caawa waa ku turtay goolkiisa. Real Madrid ayagana caawa waa badiyeen. Ninkii ahaa Gonzalo Garcia abaab ab waryarkan caawa waa ishaafiyey. Ani ruma mase been, Liverpool maba daawanin ba, ani Real Madrid aa daawanay. Aba run igu imow, saas waa ku raaxaysanay. Wash goolkaas kuwaad madaxaasaa la dhaliyey. Goolka labaad war nin cunuga mucjis waa xabad inta saartay cantuug aa la dhaliyey goolka labaad. Mbappe kor noo saarnaa oo dhaawac ku maqanaa, yarkaana caawa noo kala kiciib magaalka. Anaa joogu yiri saaxib, jawigan dejiya, hat-trick anaa idinka badan. Vini iyo waxaas maba u baahnidin xitaa. War Alonso xariif waay, maba la taaban cunuga raaxaysaa la dhahay. Vini iyo Rodrigo laga sii bixiyo, macnaha form ku jira ninka waa ina taqaanaa ninkan markuu formka ku jiro ha kaa baashaalo. Marka caawa waa baashaalay, hat-trick uu dhaliyay ninkii, saddex leeyo ku tuurtay. Xitaa Antony iyo raggaas haad meesha kuma hayaan Real Betis. Alaabta saddexaad fiiri, alaab cirib eh wash racsii alla alaabtaas Arda Güler la keenay, asaana goolka caawiyey. Marka Real caawa ayagana waa baashaaleen. Fiiri, Barcelona nimankaas soo qabatay shan gool laga soo kiciyey, Real Madrid qabatay shan gool laga kiciyey. Iska iyo raggaas oo meeshan kuu joogin waa ahaadeen nimankaas iska balooniga u caqliyeeyo. Antony iyo waa soo qaateen sanadkan, waa kana macnaha yiriiska waa ka adagyihiin ayaga, taas laskuma haysto. Yiriiska tab camal usoo garaacayaan nimankan, laakiin waaweyn markay timaada yiriis muxuu sheegahay meeshan balaaya meesha isku arkaysay. Marka Real caawa ayagana waa badiyeen, hogaankii afartooda dhibcood ay kusoo ceshteen. Ee walba meeshan waxba lagama sugeen. Real Betis iyo maxaa la dhahaa Villarreal Barcelona aa qabanaysa waxaas ha sugin. Nimanka ayaga in iskala reebaan ma ahane, yiriskan kale ma lagu amni karo. Real hal naadi uga cabsiya adi Atletico Madrid waay. Marka laga soo tago Barcelona, Atletico Madrid waa bis. Ayada Barcelona waa xifaaltamaa, sanadba midaa dhay camal loo raacaa. Sanadkaadkii ka horeeyey Barcelona dhay camal loo raacay, waa ogeydeen. Sanadka soo dhaafa Real lagu yaacay, hadda Barcelona jugta ku bilaabatay. Xitaa wariyaasha qaar ee dhahayaan waa laga yaabaa in Barcelona dan lasii kuuso. Marka caawa 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Gonzalo Garcia hat-trick, Asensio gool, ninkii Raul Asensio gool iska dhalinayo, Fran Garcia gool dhalinayo. Ka waran waa markaa meel u socod. Marka 5 gool iyo gool ay ku badiyeen, waaba la dareemaaba in weerarkii Mbappe uu ka baxay. Fiiri hadda Vini waa ciyaaraya, muxuu wax u dhali waayay? Rodrigo Ron, Rodrigo xitaa Ron wax isku dayayo Vini, laakiin wuxuu noqday quuqla iyo inuu taageeraal dheelo iyo arbiter inuu ku buuqo iyo dabeecad ma hayo kaas. Sanadka cusub waxaa soo laaban doonaa anagoo adag, Real iyadoo adag imaatay oo moral ee maahane. Vini Vinigi le wax isbedela ma jiro. Waatoo Kroos dhahay bishii hore dhowr maraa la hadlay intaan Real joogay, xitaa intaana fadhiisan dhaqamada inuu wax ka bedelo. Marka wuxuu leeyahay dhaqamada inuu wax ka bedela ninkan waa isku dhowr mar waa weeyey, waa u sheegay, laakiin waa isbedel waay. Marka Vini wax hadda wax laga shansanayo maba ahanba. Waagi hore wuxuu ahaa dabeecadihiisaas sida hadda uu banaanka usoo keenay ma u keenin jiray. Benzema joogo, Krooskan Madrid joogo, waa la canaani jiray, no la dhihi jiray macnaha. Hadda yaa la hadlayaba, asaaba kabtan aaba loo xirayaabe, asaaba ku dhahaya anaa kabtan isa ila hadlay aday. Bellingham iyo Mbappe iyo waxaan gadaal ka yimaadeen, wuxuu ku leeyahay anaa kaga horeeyay meesha. Asxana kabtanka xitaa Courtois noogu dhiiba hadduu maqan yahay, tujmiin iyo waxaasaaba rombo. Marka kolley Real 5 gool iyo gool ay ku badiyaan caawa. Habeenkii waxay ahayd haddii Barcelona ay nimankaa shan kasoo kiciyaan, waxay dhaheen anagana niman Barca shan kasoo kicisay walaysan nagu dhegeenin, shanay ayagana u dhiibeen. Shan shan la isku jawaab. Fiiri, meesha waxaa ku dhumay ilmahan yariiska Betis. Barcelona shan usoo dhiibta, ayagana shan. Manchesterna goor hore waaweynka Premier League maanta ciyaarayaan. Manchester United waxay u baxayeen Leeds. Leeds waaweynka marka dhahay la yaabeen, waa United fan lewa macnaha laas. Leeds ooba naqataba naadi mucjise ah sanadkan, macnaha wax dhibca ka tirsada waaweynka waa la leeyahay aan City ka ahayn. Leedsti horta maanta markii si loo fiiriyo kulankan wuxuu ahaa kulan sabaxankiisa, buuqiisa, Leeds United garoonka si loo soo buuxiyey. Waxaa lu leeyahay waa mid kamid ah naadiyaasha ugu necab yihiin Premier League waa lu leeyahay Manchester United. Ilan waxaa arkaanaya waagi Ferguson xitaa Leeds iyo Man United, West Brom iyo Man United marka la dhaho garoonka dhan buuq uu noqonaya. Leeds macnaha hadda saan xaaladeeda ah waxay taagan tahay annaga xifaaltana rabnaa ciyaarta eber eber kambi iska ciyaar boring iska waa ogtihiin Manchester ciyaarteeda boring iska meel kubad la dhaqaadina lahayn. Lix difaac uu kusoo galay, laba saa ay ka sameynay u gaartay, sideed nin saan kugu jiraan, sagaal gool hayaha ku yahay Senne Lammens. Kubad dhanba laba nin leeb ciyaarta loogu talagalaba oo Cunha iyo Saska waay, labadaas nin bisa booni dheelan loogu talagalay. Intaan kale hayaacday ahayd, sagaal nin oo saa u tagtaagan waay. 62 daqiiqa gool laga helay, yarkii oo Heaven ah isqalday, kubaduu lahaa waa laga sii car itaa waa lalahay. Isla 2 daqiiq kadib Cunha berberiyay. Ayaga horta cilad waxay qabaan, markaa washka siisid waa soo kacayaan, dhiigaa galaya, meel uu ka imaanaya kaala ada sheeg. Waa sheekada Real Madrid waa markay champion joogaan. Marka Manchester 1-1 ciyaartooda iyadana ku dhamaatay. Cunha hadda maalmahan form kusoo laabanaya, wuxuu bilaabay inuu goolal dhaliyo, inuu goolal caawiyo. Cunhihii la yaqaanay ayaa imaanayo, kubadaha siduu u ball gareynayo, siduu ball carrier u yahay, siduu isaga xirayo difaacyada. Absolutely ninka fantastic waay. 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Leedstan hadda arkaysiin ma aha naadi Serie B ka cararaysa iyo naadi waa wareersan tahay, formka ka wareersan la dhahayo iyo ma ahan. Ayadaaba waxay taagan tahay yaa ani dhibca iga qaadan karo. Naadiga mar hadduu warkaas u weynaado xifaaltan ay galay. Waxaa arkaya hadda xalay maraad in soo tibinaya Sunderland iyo Arsenal waa labada naadi kaliya ee seasonka gurigooda aan lagu garaacin, unbeaten waay. Kulamada waa badinayeen ama bareejo galayaan. Waa Sunderland yaa xaaladaas marus. Sunderland taas intee joogtaa? Toddobaad, sideedaad ay fadhisaa ama sagaalaad. Macnaha naadi haddaa aragtid inay indha adeeg usoo jeesato, naadigaas waxaa waaye form waay. Bal hadda Leeds oo Man United san loogu celcelinaya ka war, oo Liverpool Anfield ugu tagayso oo laga soo badiyay ayaa ka waran. Taas Leeds maaha, waaweynka waay, ilaaha weyne. Marka macalinkan waxaa laleeyahay aad iyo aad meeshaan maaragtay u dhisay Calvert Lewin iyo rag laga soo nacay Everton Aliskugu ka keen ilmo yariisa, laakiin ninkan u diyaarsan ciyaal neef haayo, dhaqaaqaya maanta dhan inta ka carar. War Manchester la handaday, bug bug bug, carab banooni sharaxa la dhahay. Kuwa il Wolverhampton ma usoo diid inay banooni sharaxaan oo naadiga u hooseysa eh. Maxaa ka sugay nimanka marka? Nimanka maxaa ka sugay marka? Chelsea, Liverpool, Man United waaba isdaba socdaanbo, bareejo, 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 bareejo. War haddii mid inta bareejo gasho labadan ay badin lahaayeen, mar horaa mid laga tegi lahaa, laakiin ayagaaba taaganba adiga bareejo miyaha, anagana bareejo, anagana aan isdaba socon. Marka ciyaaraha dhan baad waxay noqdeen in laisku daysado, laakiin caawa wax faa'iido waxaa ka jirta Arsenal dhinac walba. Haddii Liverpool bareejo ay gashay, City bareejo ay gashay, Chelsea bareejo ay gashay, United bareejo ay gashay, Arsenal ay faa'iido qabto. Kuwan kale iga dhaafay ku leedahay, ani City bareejo ma la geliyaa, waa iga badantay ku leedahay. Liverpool ma la geliyaa, waa kalsooni igu soo yeelan lahayd ku leedahay. Liverpool naftirkeeda saasaa rabaa baa lagu hayo. Meel la kala jiro ma laha wixii la dhahobo. City waxaan ka baqaa hadda booska labaad lagu haysto in la arko jaad ayadii Aston Villa isku dhibco waay. Aston Villa lix dhibcood hogaanka lagu hayo, waa rabnaa ay taagin ayaga naftirkoodaba. Waxa meesha isma dhaanto waa meeshan. Marka Leeds arkaysiin toddoba game waxaa lagu leeyahay hadda unbeaten waaye. Leeds United waaye ah, Manchester markuu dhinacnay. Leeds toddoba game hadda unbeaten waaye. Ay toddobadii game u dambeysay unbeaten yaa loo soo baxay mataqaana? Toddobadii game Chelsea saddex yaala lagu soo garaacay, Liverpool saddex saddex lala soo galay. Macnaha adaa yaabaya, waa kaan fiir toddobadii game Chelsea saddex yaala lagu soo dhuftay, Liverpool saddex saddex lala soo galay guriga Leeds ahayd. Brighton, Brentford la qabtay 1-1. Crystal Palace la qabtay oo sanadkan ogtihi madax adaygeeda yaa Premier League, 4-1 lagu soo dhuftay Crystal Palace, waaba la iska duugay macnaha meedatiidina la orda iga taga. Sunderland la qabtay oo sanadka ayada markeeda madax adeeg kale ah, 0-0 lala soo galay. Liverpool haddana Anfield loogu tagay, 0-0 lala soo galay.
Man United waa kulanka maanta haddana 1-1. Marka Leeds ah waxaa maraysaa lagu dhahay toddoba game unbeaten, ayadoo ah unbeaten haba ahaatee yeelala soo ciyaaray Chelsea, laba game oo Liverpool home away ah, Man United, Sunderland, Crystal Palace iyo Brentford. Marka sanad waxa waa ciyaaraha la isla bartay. Leeds taas hadda unbeaten ah, waa arki doonaa wixii ma aragtay. Premier League-na xaaladiis waa kasii darar rabtaa. Dhanka kale, koobka Afrika nimankii Morocco ahaa waa soo gudbeen wareegga sideedda, waa joogaan. Brahim Diaz gool u dhaliyay ayagoo ciyaarta ku xun tahay. Gambia 0-0 lagu marsiiyey. Ashraf Xakiimi soo laabtay 64 daqiiqo. Brahim Diaz dhaliyay, isla Ashraf Xakiimi yana caawiyey goolka, isaga assistiga lahaa. 1-0kaasa kaga badnaatay inay kusoo badiyaan nimankii ahaa Morocco. Hadda Morocco wareeg sideedda waa joogaan, Senegal waa joogaan wareeg sideedda. Sadio Mane iyo Jackson iyo Bryan Mbeumo iyo Cameroon hadda waa arkaa 1-0 ay leeyihiin, South Africa u baxayaan. Marka meesha waa la iska soo wada xaadiriyey. Mali waa arkaya oo Tunisia miyaa soo garaacda xalay. Marka meeshaan koobka hadda waa la iskeenay. Morocco aydan wareeg sideed waay. Wareega sideedda hadda waxaa joogo, marka fiiriyo, Mali, Senegal, Morocco. Hadda ciyaarta socotaa la sugaa oo South Africa iyo maaragtay iyo nimankan Cameroon, Bryan Mbeumo iyo Baleba iyo gool ay leeyihiin 1-0. Qaybta dambe hadda laga soo laabtay. Marka muuqaalkan duuba ayagana waa arki doonaa bal wixii kasoo baxo. Wararkiisa updates-kooda kadib kale asxaabta, bal habeen wanaagsan.